Doorashada madaxtooyada Somaliland ee soo socota oo la filayo inay dhacdo 13-ka Noofembar waxay abuurtay dood iyo falanqayn ku saabsan saddexda xisbi ee waaweyn: Kulmiye, Waddani iyo UCID. Xisbiga Waddani oo uu hogaamiyo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali ayay la socotaa caqabado siyaasadeed oo ku saabsan awoodda hogaamineed ee musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa ka walaacsan kartida Cabdiraxmaan Ciro inuu hogaamiyo dalka, iyagoo soo bandhigaya dhowr sababood oo keenaysa shaki. Waxay ku eedeeyeen inuu leeyahay waayo-aragnimo aan ku filnayn si uu u wajaho duruufaha adag ee amniga iyo dhaqaalaha ee Somaliland. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in xisbiga Waddani uu ku xidhan yahay shakhsiyaad hore ugu fashilmay mas'uuliyaddoodii dowladnimo, kuwaasoo hadda ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya xisbiga. Guddoomiye Xirsi Xaaji Cali ayaa lagu eedeeyey inuu musuqmaasuq iyo khiyaano ku sameeyey xukuumaddii uu ka tirsanaa ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay. Waxaa la sheegaa inuu markii wasiirka madaxtooyada ahaa uu door weyn ku lahaa qorshayaal lagu fadhiyi jiray xilalka dowladda, kuwaasoo markii dambe lagu fashilmay. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu si shakhsiyan ah uga faa'iiday xoolaha ummadda, iyadoo la sheegayo inuu hantiyey lacago malaayiin dollar ah oo ka soo baxday khasnadda qaranka. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Xamarji ayaa isaguna lagu eedeeyey falal musuqmaasuq intii uu xilka hayey. Waxaa la xasuustaa dhacdadii ku saabsanayd raashinkii gargaarka ahaa ee loogu talagalay dadka ay abaartu saamaysay, kaas oo la sheegay in lagu kala iibsanayey suuqyada Hargeysa, taasi oo fadeexad weyn ku noqotay mas'uuliyadda uu hayey. Mas'uul kale oo ka tirsan Waddani, Ismaaciil Yare, ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa musuqmaasuq intii wasiirka ka ahaa xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale. Musuqmaasuqaas ayaa la xidhiidhay mushaharka booliska oo muddo 6 bilood ah aan la bixin, taasoo keentay gadood iyo khilaaf ka dhex dilaacay ciidanka iyo xukuumaddii wakhtigaas. Marka loo eego eedaha musuqmaasuq ee lala xidhiidhinayo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee Waddani, falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa ka muujinaya shaki ku saabsan in isbeddel dhab ah uu ka dhalan karo haddii xisbigaasi ku guulaysto doorashada madaxtooyada. Su'aasha ugu weyn ee ay dadku isweydiinayaan waa in raggii hore ugu fashilmay xilalkoodii qaranka ay hadda wax u qaban karaan horumarinta Somaliland iyo danta guud ee shacabka. Xisbiga Kulmiye oo muddo 14 sano ah hayay talada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku caan baxay mabda' siyaasadeed ee ku salaysan horumarinta iyo midnimada qaranka. Xisbiga waxaa aasaasay aqoon-yahan iyo hogaamiye ummadeed madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasoo muddo 8 sano ah ahaa xisbi mucaarad ah. Xisbiga Kulmiye ayaa aqbalay natiijada doorashadii uu kaga guulaystay xisbiga Udub tiro aad u yar, isagoo muujiyey hufnaan iyo nabadgelyo, waxaana uu la shaqeeyey xukuumaddii Udub ee talada haysay xilligaas. Markii uu Kulmiye talada dalka qabtay sanadkii 2010-kii, madaxweyne Silaanyo ayaa noqday hogaamiye fuliyey ballanqaadyadii uu sameeyey intii ololaha doorashada lagu jiray. Wuxuu dhidibada u aasay horumar dhinacyo badan leh oo uu dalku ku tallaabsaday, taasoo ka dhigaysa xisbi aan looga shaki karin fulinta mashaariicda horumarineed iyo midnimada qaranka. Horumarkan iyo waxqabadkan ayaa noqday mid maragmadoon ah oo shacabka iyo siyaasiyiinta dalku ay la qireen. Sanadkii 2017-kii, markii uu talada xisbiga la wareegay madaxweyne Muuse Biixi, waxa uu kaga guulaystay xisbiga Waddani tiro dhan ku dhowaad 100,000 oo cod, taasoo ka turjumaysay kalsoonida shacabka iyo horumarka uu xisbigani gaadhsiiyey Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu la wareegay qorshayaasha dhammaystirka mashaariicdii hore u socday, isagoo sidoo kale bilaabay mashaariic cusub oo ku salaysan waxqabad hufan iyo daacadnimo. Waxa uu xoogga saaray la dagaalanka musuqmaasuqa, taasoo xukuumaddiisa ka dhigtay mid ku caan baxday in si toos ah loogu shaqeeyo danta shacabka, halka aan laga shaqaysan danta gaarka ah. Waxaa kale oo lagu xasuusan doonaa madaxweyne Biixi inuu gacan ka geystay sidii beesha caalamku u aqoonsan lahayd Somaliland. Waxa uu heshiisyo muhiim ah la galay dalal sida Taiwan iyo Itoobiya, kuwaasoo uu Somaliland u soo dhoweeyey fagaarayaasha caalamiga ah. Taas waxaa kale oo sii adkaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo cadowgeedu si cad uga muuqday. Dowladda Soomaaliya oo dagaallo toos ah iyo kuwo dadbanba ku soo qaaday Somaliland ayaa ka hor istaagi karin horumarka iyo aqoonsiga caalamiga ah ee sii kordhaya. Labada madaxweyne ee ugu dambeeyey Soomaaliya, Farmaajo iyo Xasan Sheekh, ayay noqotay caqabadda ugu weyn ee Somaliland ay la kulantay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda.
Laakiin xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa si cajiib ah uga gudubtay heshiisyadii diblomaasiyadeed ee lala galay Itoobiya iyo kuwo kale ayaa ahaa kuwa sirdoonkii Soomaaliya iyo madaxdoodu ayna waxba ka qaban karin. Haddaba daawade, haddii Madaxweyne Biixi mar kale u sharaxan yahay xilka madaxweynaha, isla markaana uu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiye oo hore loogu kalsoonaa, maxay kula tahay? Su-aashan jawaabteeda adaan ku dhaafayaa. Xisbiga saddexaad, xisbiga UCID, Ururka Cadaaladda iyo Daryeelka, oo uu guddoomiyo Faysal Cali Waraabe, waa xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo ah musharaxa xisbigaas ayaa doorashada Somaliland ku guuldaraystay saddex jeer, iyadoo mar walba uu yahay xisbiga ugu horreeya ee aqbala natiijada doorashada iyadoo aan muran lagu soo rogin. Tani waxay ka dhigtay siyaasiga keliya ee aan ku murmin natiijada doorashooyinka, taasoo sumcad u sii kordhisay. Faysal Cali Waraabe waxaa lagu yaqaanaa inuu caddeeyo mowqifkiisa madax bannaanida Somaliland, isagoo had iyo jeer jawaab adag u dira cadowga Somaliland, gaar ahaanna Soomaaliya. Waxa uu door muhiim ah ka qaatay shirarkii dib u heshiisiinta beelaha Somaliland iyo dowladdii xilligaas, isagoo had iyo jeer difaaca masiirka iyo mustaqbalka qarannimada Somaliland. Taariikhdiisa iyo mowqifka siyaasadeed ee xoogan ayaa u suurtageliyey inuu noqdo mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan Somaliland, inkastoo guuldarooyin siyaasadeed uu la kulmay. Daawadayaal, warbixintan oo ku soo qaadanay xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashada soo socota iyo nooca loo dooran karo intaas ayay ku eg tahay. Fadlan hadduu muuqaalku qanciyey, like noo saar, wixii aad faalla haysana commentiga noogu soo qor. Sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Tan iyo intan warbixintan lamid a aan ku kulmayno, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.